بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaya. Wuxuu ka bilowday kana kooban yahay aayadda afraad ee suurata Alfatx. Rabbi wuxuu yidhi: huwa Allah alladii, Allaha weeye, anzala sakiinata, xasiloonida ku soo dejiyey, iimaanka lagu xasilo lagu sugmo, fii quluubi almu'miniina, mu'miniinta qalbiyadooda, liyasdaaduu, si ay u kororsadaan, iimaanan, iimaan si ay u kororsadaan oo u siyaadsadaan, iimaankaasoo lagu daray maca iimaanihim, iimaankoodii hore loo dumay. Walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, junuudu samaawaati, cirarka ciidamada jooga iyo cirarka, ciidamada cirka, wal ardi wa junuudu al ardi, ciidamada dhulkaba. Wa kaana allaahu, Allah wuxuu ahaaduusan ka zuulin, caliiman, mid cilmi badan, wax walba oo jira ku cilmi badan, xakiiman, mid falsan oo xikmad badan. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin. Qisadii aynu soo sheegnay oo Xudaybiya suuradda nusuulkeeda ahaa, asxaabtii markii inta ay yimideen loo diiday inay galaan xaramkii, isla markaana shuruuddii heshiiska qaarkood qaarkii uu u adkaa, aada u adkaa, siiba qofka muslimka ah ha loo celiyo gaalada. Waxaaba dhacday xataa mid asxaabtii ka mid Abujandal la dhihi jiray oo u xidhnaa aabihii inuu soo cararay oo nabiga uu ogolaaday in la celiyo. Asxaabta aad bay markaa arrintaas u murug gelisay, ilaa Cumar radiallahu canhu su'aalo ad adagu nabiga ka weydiiyo: soo inagu xaq kuma taagnin? Soo iyagu baatil kuma sugno? Soo iyagu cadowga Ilaahay ma aha? Soo inagu awliyaada Ilaahay ma nihin? Soo adigu rasuulka Ilaahay ma nihin, ma tihid? Maxaynu diinkeenna ugu qaadaynaa shuruudan khaldan ee sidan ah? Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: Ilaahay baa aniga aan ateecayaa, sidanna Ilaah baa i amray. Marka wuxuu yidhi haddana: miyaadan nagu odhanin waan cumraysanaynaa? Nabigu wuxuu yidhi, isagu su-aal ku celiyey oo, ma sanadkan baan ku idhi baan cumraysanaynaa? Markaasuu: maya, waad cumraysan doontaa. Marka aad bay u murugoodeen, murug aan caadi ahayn. Marka bishaaraad baa Alla keenay. Marka bishaarooyinkii la keenay waxaa ka mid ahaa suuraddan oo soo degtay. Waxaa ka mid ahaa yani mucjizaad ka dhex arrinta iyada ah dhexdeeda ka dhacday, oy ka mid ahayd in meel Xudaybiya ceel yar baa ku yiilay. Marka kolkay ceelkii biyo yar buu lahaa, biyihii bay dhammaysteen asxaabtii, oon bay u dhammaan gaadheen. Nabigu intuu saa ugu tufay unbuu ceelkii burq sidii tuubadii soo burqaday nabiga calayhi salaatu wassalaam. Aayaddanaa soo degtay. Nabigu wuxuu ugu bishaaray: war way dhacday, bishaaraa dhacday oo waynu helnay guushii oo fatxi baan helnay. Kolkaa wixii ka dambeeyey arrimaha isbiirbiirsaday iyo Ilaahay oo caawiyey subxaanahu wa tacaala oo iimaankoodii ku sugay, quluubtoodii baa farxad iyo iimaan baa Ilaahay subxana wa taala anzala sakiinata fii quluubi lmu'miniin liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihi, iimaan si u kororsadaan. Aayadihii markay soo degeen bay rumeeyeen inay guushii la gaadhay bay qaateen. Rumayntaa ay rumeeyeenna waa ziyaadat al iimaan. Aayad walba oo soo degta oy rumeeyaan ziyaadat al iimaan bay ahayd. Rabbi wuxuu yidhi ciidamada cirka iyo kuwa dhulkaba, wax kasta oo ciidan ah, jinka, insiga, malaa'igta, bani aadamka, wax walba oo ka jira, Ilaah bay gacantiisa ku jiraan. Cidduu doonuna ku sallidaa subxaanahu wa tacaala, cidduu doonu ku sallidaa. Ilaah wuxuu heli karaa walow yashaau lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Hadduu Rabbi doono isagaa diinkiisa isagoon cidna loo sii marin, qof walboo diin kasoo horjeeda inuu Rabbi halaagu heli karaa. Laakiin waxaa laynoogu waajibiyey jihaadka iyo camalka iyo taklifada inaynu ajri helno de, in qaarkeena qaarkeena lagu imtixaano. Marka Ilaahay ciidamo kastoo jira gacantiisa ku jiraan. Ilaah baana subxaana watacaala diinkiisa u gargaara goortuu doono. Waa kii malaa'igtaas asxaabta lagu soo daray ee yani Beder iyo Uxud labadaba la dagaalantay, gaalada la dagaalameen. Huwa Allah alladii, Allaha weeye, anzala sakiinata, xasiloonida kusoo dejiyey, fii quluubi lmu'miniina, muminiinta qalbiyadooda, iimaanka inay ku sugmaana, liyasdaaduu, si ay u kororsadaan, iimaanan, iimaan, madmuuman, loo dumay oo lagu daray, maca iimaanihi, iimaankoodii hore. Walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, junuudu samaawaati, cirarka ciidankooda, iyo wal ardi, dhulka ciidankiisaba. Wax kastoo jooga Ilah gacantiisa u sugnaaday, ayuu ku sugnaaday. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday, caliiman, mid cilmi badan, xakiiman, xigmadna badan buu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.